Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu canshuuro cusub kusoo rogi doono sideed dal oo ay xulufo yihiin, kuwaas oo ka hor yimid qorshihiisa uu ku doonayo inuu la wareego Greenland, taas oo dhalisay cambaareyn uga timid hogaamiyaasha dalalka Yurub. Madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa yiri Midowga Yurub had iyo jeer aad ayuu u adkeysan doonaa difaaca sharciga caalamiga ah, kaas oo dabcan ka bilaabma dhulka dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in tallaabadani ay gebi ahaanba qaldan tahay, halka madaxweynaha Faransiisku Emmanuel Macron uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Hadaladan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in canshuur dhan 10% lagu soo rogi doono badeecadaha uga yimaada Denmark, Norway, Sweden, France, German, UK, Netherland iyo Finland, taas oo dhaqangali doonta 1da bisha labaad ee February, balse mustaqbalka gaari karta 25%, islamarkaana sii jiri doonta ilaa heshiis laga gaarayo. Donald Trump ayaa wuxuu ku adkeysanayaa in dhulka ismaamulka ah ee hoos yimaada Denmark uu muhiim u yahay ammaanka dalka Mareykanka, mana uusan meesha ka saarin suurtagalnimada inuu xoog kula wareego. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa Sabtidii isugu soo baxay wadooyinka Greenland iyo Denmark, iyagoo ka cabanaya qorshaha Mareykanka ee lasoo jeediyey ee la wareegidda Greenland. Kadib hanjabaadda Mareykanka, Midowga Yurub wuxuu ku baaqay kulan deg deg ah maanta oo Axad ah. Kulanka waxaa ka qayb qaadan doona safiiro ka socda 27-ka waddan ee Midowga Yurub, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Greenland waa meel dad yar ay ku nool yihiin, laakiin kheyraad badan leh. Meesha ay ku taal ee u dhexeysa Waqooyiga Ameerika iyo Arctic-ga ayaa ka dhigaysa meel fiican oo loogu talagalay nidaamyada digniinta hore haddii ay dhacaan weerarada gantaalada iyo la socodka maraakiibta gobolka. Dalalka Yurub ayaa isu soo baxay si ay u taageeraan Denmark, waxayna ku doodayaan in amniga gobolka Arctic uu noqon doono mas'uuliyad wadajir ah oo NATO u taalla. Faransiiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Netherland iyo UK ayaa tiro ciidamo ah u diray Greenland si ay u sameeyaan wax loogu yeero howlgal sahan ah.